Fahmayn, khaasatan dadka waaweyn, waxa ma fahmayaan. Waxa la edit gareeyay iyo balaayo isku jarjaray, balaayo isku kekeenay, waxaas waxba kama fahmayaan, ma fahantay? Marka waxa ani isla yaabay sheekh dhan codkiisii ah wax lagu weydiinaa waxyaabo qaldan, sheekhiina uu hadlaya marka uu codada isku soo jarjaray. Waxyaabahan waxyaabo qalad waa. Wiilkan wuxuu sameynaya asaga wuxuu isleeyahay follow ku raadso, waxyaabaa dadka kugu arkaan, ha lagu daawado, like badan ku heshid, dadka ha qosla, laakiin wax khaldan waayo. Marka waxay mar uu ka shalayn doona jiro, odhan doonaya ilaa fiidiyadaas meesha kasoo koro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclay waa markaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment inta baad arkay haddaad joogteen, aad aad baa marsad nagu sabtay soo dhawo kale. Haddaad inta subscribe saar gambalka furo, videogana like, share, comment intaba sii. Aad iyo aad baa marsantahay. Maanta videoga noo wada wuxuu ku saabsan yahay video yaa badan, ma fahantay? Laakiin dadka qaar way fahmayaan, dadka qaarna waxay u fahmayaan in sheekhi ciyaaraya. Video ku saabsan Sheekh Usuuli xadiiska. Marka jimcihii baan umalaynaya, khamiistii, waxaa ma garana wallaahi, maxaadiro soo gasho oo dadka laga wacdigeliyo oo qof walba su-aashu qabo looga jawaabo wey, ma fahamtay? Universal buuna inta badan kasoo galaa oo uu ka hadlaa Sheekh Usuli, qof kastaa garanaya, ma fahamtay? Barnaamijkaas daawado Universal ka daawado, qofkan YouTube daawan, qofka kale adeecadaha baday dadka Soomaalida aada uga daawadaan. Inta YouTube ka daawana YouTube ka daawata, inta adeecadaha daawatan halkaas ka daawata. Marka waxaa jira wiil kasoo turjumaya oo mar horena wiilasaa sameynaya jira. Marka waxaa ani isla yaabay sheekh dhan codkiisii ah wax lagu weydiinaa waxyaabo qaldan, sheekhiina uu hadlaya marka uu codada isku soo jarjaray, ma fahamtay? Oo laysku keenkeeno. Marka dadka qaar waxay moodayaan waxan run, waxan run maa, waxan waa been, waxan waa been abuur. Qofkana hadlaaya, videoga sheekhu soo jarjaranaya, dib buu u codaynaya, uu isku saarsaaraya, waxa editing baa lagu sameeyey, ma fahamtay? Marka laakiin waxa waa qalad, waxyaabahaas waa qalad. Diinta dadka qalad ha u fahansiinin. Wallahi dadka qaar diintii bay qalad dadka ka fahansiinaya. Waxaa jira dad aan waxaan fahmayn, khaasatan dadka waaweyn, waxa ma fahmayaan. Waxa la edit gareeyay iyo balaayo isku jarjaray, balaayo isku kekeenay, waxaas waxba kama fahmayaan, ma fahantay? Laakiin wiilkan wuxuu sameynayo, sheekha weydiinayo, inkastuuba sheekhu la hadlayin badeedo, dad kastaba ogyihiin, dadka wax garanaya inta badan aad bay dhalinyartu u fahmayaan. Inkastuuba sheekhu waxaan, laakiin haddana wuxuu isticmaalayaa hadaladii sheekh oo dhan uu isticmaalaya, wuxuu iska dhigaa qof la hadlaayo kale. Marka dadka qaar baa waxaan moodaya wax sax, marka wax saxa maa, ma fahamtay? Waa been. TikTok waxaan lagu kala kicinaya, laakiin waxaan walaahi bilahi inankaas wiilkaas waxaan dhihi waxa sameynaya asagu shactare iyo like iyo waxaasuu ka raba, laakiin waxaas waa wax qaldan. Waxa laga anu dee kuma odhanayo diintan si fiican u aqaana, laakiin waxay ila tahay hadal sheekh leeyahay markaa googoysid, yani maskaxdeeda markaan kasoo saaro hadalkiisii, markaa googoysid uu wanaaga ku wacdinaya, markaa googoysid aad xumaan ku laaqlaaqdid, inay qalad tahay ma u fahmaa, ma fahamtay? Videoga inoo bilaaba, asxaab.
Sheekh Usuuliyo, waxaa ku weydiinaa su'aal ku saabsan TikToka dhanka followerska.
Waa garta.
Marka shiiqoo, asxaabta way daawanayaan, love ima siiyaan, follow ima soo dhahaan.
Waa garta.
Marka shiiqoo, TikTokgeyga ilaa hadda 10K waa la gaarsiin laaya.
Haye.
Marka shiiqoo, waxaa la yidhi naag la'aan TikTok ma kalkacayo.
Haye.
Marka shiiqoo, Faadumo Dheeman ma soo wataa ila kalkici ma dhaha, iyadaa shidan oo indhaha soo jiidatee.
Ma banaano.
Faadumo Dheeman la'aanteed waxa kala soconaya ma lama saaxiibo nahay aan dhahay ila kalkici, asana xishood ayuu soo igu booday.
Waa igu booday.
Shiiqow, hadda maxaa sameeya? Ii sheeg marka.
Hadde maxaa ka qaban karnaa anaga? Hadde nin kugu boodo adaab dhoos waa igu boodaa tiribe.
Aragtay waa videogaas hadalkii sheekhu soo jarjartay, welibana hadalla qaab daran dul saarsaar. Bal su-aalahaas uu sheekha weydiinaya oo dhan uu hadalka sheekha yani ku duubayo, waxaan ina sheekha ma weydiin karo, sheekhna waxaan kama dhegeysanayay. Wuxuu soo jarjaray su-aalihiisii, weliba su-aalo fiifiican hadday yihiin, maxay kaa dhigtaa wax yaabo qaldan, maxay ma TikTok ma igula kalkaceen, maxay 10K ma gaar adu. Videoda aad buu badiyay, ma fahmi video.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa rabshadii oo qofa, shiiqow.
Waa garta.
Sheekh Usuuli, waxaa isguursanay ayaan bebi.
Waa garta.
Marka shiiqow, qofta hoteelaan geeyey, xaflada u dhigay, xafladda markay dhammaatay waa waday, gurigan geeyey.
Waa garta.
Qofta marka guriga markii la tegay dharkay iska dhigtay, saa markaa u fiirshay qofta waa iskooba caadiya, meel walba aan fiirin lafa kasoo taagan.
Arrintaas khatar waay, yaa u sabab eh?
Shiiqow, qofta say ii sheegtay xaqeeda Faadumo Dheemana wadato. Ka waran Faadumo Dheeman haddii qayb laga soo gooyo iyada lagu kabo?
Ma banaano.
Shiiqow, Soomaalinimo hadday jirto gabadha masaakiinta xaqeeda hala siiyo.
Wax kaaga jiro male adiga.
Waxaas dhan waa qalad. Bal daawo wax isugu hadlayo, bal su-aalaha dhan baaba qaldan. Meesha sheekhu ku ijaafeyna, hadaladii sheekhu ijaafeyna, gabdhihii ijaafeyna, gabadh uu cayna gabadh. Bal waan wada videoda aada u fara badan.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikho, qoftaa markasii sidoo ayuuni qurux lalaaya.
Ha.
Shiikho, qoftaas waa taageeraa 2018 ilaa hadda taageeraa u ahay.
Waa garta.
Marka shiikhow, haddana waxaa lagu jiraa 2021.
Haye.
Naagihii gadaasheeda TikTok imaadeen, caruura u joogta.
Waa garta.
Marka iyadiina ilaa iyo hadda way soo taagantahay.
Waa garta.
Marka shiikhow, ani waa biyaabanahay, qof guursada maa la waayay?
Wax kaaga jiro male adiga.
Su-aashaasna ma fahan ayuuna qurux halkaasay ku ijaafeeyey isaga. War Soomaaliya, war ninkan dhib badnaa wallahi. Ragga qaar waxyaabaha qaar markay sameynayaan waa ku qoslaa, ma fahan? Bal wuxuu sameynaya fiir, wuxuu sameynaya wax dhan. Video weli in baa harta, mid kale ku xigta.
Assalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikhow, xabadaa isbaranay, saa u shukaansanaya, xabadii waa isfahnay.
Haye.
Xabadda marka habeena u tagay hooyadeed aabbaheed oo ii jeedaana dhexdooda waxaan ku dhahay waa ku jecel.
Haye.
Mid saaxiibanahay habeenkii marar qaar agtiisa aan ku arkaano, marka murqihiisay ku mashquuleyno, asna waxaa waaye shaati gacmo gaabo soo qaataa. Marka an waxaan dhahay, marka neew shaati gacmo gaabkaan bedele, shaati gacmo dheer soo qaadanayo, qoftaan waa ku mashquuleysaa. Xarqaan oo ku shaqeeya xarqaan.
Wax horba ka shaqeeya ninka cowro uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco.
Xarqaanlo waa inoo dharoo tolaa, marka rufiyaannimo ku darsaday niyow.
Ah, nacam, harqaalihii waa dhib badan yihin, waa la ogsoon yahay.
Marka sheekhow, gabadhii wuu igu diray, gabarh kaloo kula shukaansaa ninkaan oo soo dhahay umalaynaye. Gabadhii marka ilaa hadda way raadinaysanoo ninkan haddaanan dilinay taagan tahay, baangada ii wadata, ana saa u dhuumanaya, meel aan galan waa la ahaynay.
Soomaali maa joogta adiga?
Haa niyow, bismillah, Soomaalina waa ogtahay meel lagu dhuumanayo dhan ma lehe.
Videogaas intaas ku aad buu fiidiyodu badnaa, afar xabaa kasoo qaatay, ma fahantay? Laakiin waxyaabahan waxyaaba qalad waa. Wiilkan wuxuu sameynaya asaga wuxuu jilaya follow ku raadso, waxyaabaa dadka kugu arkaan, ha lagu daawado, like badan ku heshid, dadka ha qosla, laakiin wax khaldan waayo. Marka waxay mar uu ka shalayn doona jiro, odhan doonaya ilaa fiidiyodaas meesha kasoo koro. Taabta videoga dadata aad aad baa umahadsan tahay. Video ku xig intaan ku kulmayno waxaan ku leeyahay bye bye.